Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, se ii tihiin? Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta marka hore maanta waxaa idin wadaa sheeko yar oo gaaban oo aniga iyo YouTube-kayga nagu saabsan. YouTube-kan ani muddan ku jiray 8 bilood oo camal ah ilaa 9 bilood meelahaas. Marka waana jeclaay oo jeceel aan usoo galay iyo ummadeyda inaan wax la qeybsado, laakiin muxuu ahaay, intaan wadi kara hadda ani waa waday. Waxaan jeclaystay hadda inaan iska joojiyo, maxaa yeelay shuruudihiisa dhib badan. Hadda shuruudda ugu horeysa waa buuxiyey mar hore, tii labaad ayaa waxaa iiga dhiman wax yar. Marka waxaan jeclaystay inaan iska dhaafo. Shalay xataa saa aragteen sambuus aan soo sameeyey anoo niyad aan u haynin. Sambuuska aan soo sameeyey waa soo geliyey. Kadib waxaan arkay qaladaadan ku dhex arkay fiidiyoogii aan soo sameeyey. Marka taas waxay kuu sheegaysaa qofka inuusan muxuu ahay waxa uu sameynaya raalli ka ahayn. Marka fiidiyooga waa ka saaray, ima cajabin, ma ka helin. Kadibna waxaanba go-aan ku gaaray inaan YouTube-ka iska joojiyo oo asaga dhanba aan iska dhaafo. Marka intii muxuu ahaa YouTube igu soo dhaweysay walaalahayga way mahadsan yihiin. Asxaabteyda isoo booqatay kulligood way wada mahadsan yihiin. Intii subscribe ii saartay, jasaakumullah alif khayr ayaan leeyahay. Marka hadda waxaan jeclaystay inaan iska joojiyo oo aan iska dhaafo. Marka hadda YouTube-kii aan soo waday 8 bilood ilaa 9 bilood meelahaas, hadda inaan iska xiro waa muxuu ahay way ila qurux badnaa weysay. Kolley anoo kusoo daalay. Mararka qaarkood waxaan is dhahaa qofka kaa gadanaya xataa waa YouTube hadda shaqeynayo oo daawasho xoogaa iska fiican haysto oo muxuu ahaay live laga soo geli karo qofkii u baahan oo saacadahiisa ka dhamaystiri karo intuu live soo galo. Marka ani hadda waa iska dhaafaya YouTube. Haddaan arka xataa qof oo igala wareegayo, waa ku wareejinayaa. Marka insha Allah waqtiga aan xataa qofka iga gadanayo, wareejiska waxaan ka wadaa gadashaan ka wadaa. Marka qofka iga gadanayo xataa waa ka gadayaa, macno ma lahan. Marka meesha laigala soo xiriiri doono gadaalaan kasoo sheegayaa haddii Ilaahay uu idmo. Saas ogaada asxaabay, raallina iga noqda. Waxaa isiiseen kalsooni, waxaa isiiseen soo dhaweyn, walaaltinimo iyo maxaba ay tusteen, waa isoo dhaweyseen. Marka hadda aniga waxaa jeclaystay inaan iska dhaafo oo iska joojiyo. Waqtiga igu yar oo muxuu ahay sidaan rabo usoo geli kari. YouTube-na waa mas-uuliyad. Mararka qaarkood xitaa waxaan isdhahaa intii aad taqiina waaba soo gelisay, hadda kabacdi maxaa soo gelinaya isdhahaa. Marka intii aan aqiin hadda waaba idiin soo geliyey oo muxuu ahay dadka waxaan isleeyahay intaan ka badan ha la gooynin, adina ha isla gooynin. Marka saas awgeed marka wanaagsanaad tihiin, waa isoo dhaweyseen, muxuu ahay si kalsoonina subscribe waa iigu saarteen. YouTube ley iyo shacab weynahaba waa mahadsan yihiin. Marka hadda YouTube-ka ana waa iska dhaafay. Meesha laigala soo xiriirayana anaa soo sheegayo insha Allah, qofkii rabo inuu igala wareego. Intaasaa idin sheegaya asxaabay, waana mahadsantihiin. Macsalaama, intaasaan sheekada uga baxayaa. Waa inoo mar kale iyo waqtiga aan soo sheegayo. Qofkii u baahan meesha igala soo xiriiri lahay. Macsalaama idin leeyahay, saliga nabiga idinkaga tagaya. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Macsalaama asxaabteyda sharafta leh, bye bye.